Oo sharaxan oo qolalka qaar ay furan yihiin, qaarna xidhan yihiin ayuu i keenay.
Magaalada koonaheeda guriga cidla, meel cidlaa ku yaalo.
Meel cidlaa ku yaala, magaaladii aan deganayn koonaheeda, meel koono ah ayuu guriga ku yaala.
Adkaatay samuuradda tiim, adkaatay. Ila gura sheekada laydinku dhufeeyey, waa adagta sheekadani. Anigana caawa daaldaala igu jira, idinkaa la rabaa inaad sheekada gurtaan. Noo ku soco Faadumay, mise sheekadan adag beri ma ka dhignaa nio Faadumay? Sheekada caawa maxaa uga sheekaysa? Ku soco.
Magaalada tiimadkaata baan jeclahay oo sheekada adagna usoo horumariyaan jeclahay. Magaalada adag, sheekada adag iyo magaalada adag waxaad samaysaan shaashada inoo garaaca, milyanka inoo xidha. Guri wuxuu i geeyey magaalada koonaheeda ah oo magaalada in badan ka go-an, oo guri weyn oo qaybna guriga xidhan tahay, qaybna ay furan tahay oo ay qayb
Loo soo qoraya marka idhaahdo joojinaya bisay soo baxayan, inta kalema soo hadlayaan, jiifkay kugu daawanayaan. Dee sheekada gura waayey, anigu waa daalanaya, inta ka gura, ku soco.
Deetana waxaa dhacday gurigii markuu i keenay, guriguu gubay, wuxuu yiri guriganaad joogaysaa, xaafadii hadda way ku raadinayaan, xaafaddu haddii ay ku raadinayaanna inta ay daalayaan halkanaad ku jiraysaa. Marka ay daalaan xaafaddu oo ay kaa quustaanna waan u sheegaya, waxaan ku odhanayaa inantii anigaa guursaday, inantii halkaasay ii joogtaayo, saasaan ku odhanaya, saasaan u wargelinaya. Waayahay Cabdiqaadir oo halkii ila waa xaajigaygii iminkee markaan soo baxnay oo aan jidka soo soconay ayaa waxaan sameeyey. Horta markuu saa iigu yimi tuuladii aan saa uga soo baxnay, in yar soo soconay, gaadhiga aniga isaga keliya taa saaran ayuu gaadhigii joojiyo, laabtu ii geliyey.
Yaa tukay marar mar igu celi, waan saluugay. Yaa ma maamulihii?
Haa, maamulahay, leanna maamulahaygu waa Khadar, Khadarna waa jacaylkaygii, waana isguursanay iminka, waa ninkaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, meeshiibuu i keenay, gurigiibuu i keenay. Gurigii markuu i keenay wuxuu igu yiri anigu iminka waan habsaamay, magaaladii baan tegayaa, in layga shakiyana ma doonayo, halkaa joog, adeega waan kuu soo iibiyey, waxaad rabto karso. Nin baa jooga guriga hortiisa, guriga ilaalinayo, markii horena guriga ilaalin jiray. Ninkaas subaxii unbaad u geynaysaa quraacdiisa, qadada, maqribka dheerna cashadiisaad u geynaysaa, albaabkaga soo xidho, be careful, markasta waan kugu imanaya.
Inaa lilah, guri cidlaa iyo nin reer miyo guriga ilaalinaya.
Haa. Deetana ninku markaa maan arag anigu ninka markaa suu u eegyahay iyo yuu yahay iyo okay baan ku uri, waxaan markaa anigu u haystaa nin waashimaano guriga ilaalinaya. Haye baan ku uriyo, uu laabtiisii geliyey, cabaar baan laabtiisa kusii jiray, waxaan ka qaatay dareen jacayl oo buuxa ayaan laabtiisa ku qaatay inaan kusii sugi karayo. Uu iska baxay, iska teg, ma haysto taleefan, ma haysto meelaan kala hadlo still, laakiin iminka waxaan isku arkaa gabadh marwo aho lasoo guursadayo, maamulaheedii ninkii ay jeclayd, ninkii iskuulkaa dhan maamulaha ka ahaa, gabadh kastoo iskuulka dhigataana ay ku fikiraysay inaan anigu hantiyey oo gacanta ku haysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haddii aan halkii joogo, markaan joogay 3 casho ayuu ii yimi.
Maa joogitaankaa naga daaya, habeenkiisa u seexatay keligaa quriga cidlada hadee?
Waan seexday, habeenkii iska seexday, waan ku farsoonigan kule. Waxaan isku haystaa gabadh marwo ah oo ninkii ay jeclayd, maamulihii intaasoo kunoo hablooday ay ku fekerayeen kasoo dhex qaaday oo hantiday ayaan isku haystaa. Waxaan isku haystaa ina libaaxsan ka taabto, waxaan isku haystaa inaana cidiba iga sarreyn, noole iga sarreeyaaba aanu jirin.
Quraac ma u geysay 3 casho marka ninkii aaw?
Reerkayagii lagu kama fekerayo, cid baa ku raadinaysa ismalihi, cid baa kaa warwaraysa ismalihi, cid baa kaa dambaysa ismalihi. Aniga noloshaydu Khadar bay ka bilaabantaa, Khadarna waan haystaa, Khadarna wuu ogyahay, wuxuu ii farayna waan samaynaya, halkuu igu yiri fadhina waa fadhiya. Ha iga degdegina, sheekadu way adkaanaysaa.
3 cashan gurigii joogo, aroortii waan kacaa, quraacda yar baan samaystaa. Roodhi buu iisoo iibiyey, daqiiqdii buu iisoo iibiyey, wax kasta guriga uu iisoo dhigay. Quraacda yar baan samaystaa, subaxna laxoox yar, subaxna roodhi. Waan u geeyaa ninka. Markaa subaxii markaan kacay ee aan quraacdii sameeyey ee aan wiilkiisina quraacda u geey, qol yaroo markaa waxa uu ku yaala geedhka agtiisa ku yaala oo waashimaanka loogu talagalay ayuu ninku degan yahay. Qolkii baan ugu tegay, albaabka agtiisaan u dhigay. Markaa uu jiifay, albaabkuna uu furnaa, uu jiifay. Waan arkay nin dheer oo cagadhaadheer oo jiifo waan arkay. Quraacdii kadinkaan u dhigay, waan kasoo noqday.
Armuu qof yaqaana yahay qofkaas? Acuudu billah, iyaad u malaynaysaa qofkaas armuu macallimiintii mid ka mid yahay? Hee.
Qadadii markay tahay, xilligii qadada ayaan qadadii kariyey, qadadii baan qaaday, qadadii baan u geeyey. Markaasaan arkay ninku waa nin geel jira, nin waxa weeyaan reer miyi ah dee, geel jira oo aad u dheero, macaws yaro gaaban xidhanoo ul yar iska sito oo go' yar halkan ku sita, garabka go' yar ku sita oo kaba yaroo sandhalo iska duuga oo bahalkiisan iska xidhan oo cagihiisa uskagayo heerheerka ku yaala aad ama kaaga soo isleedahay habeedii geela weeyaan. Qadadii baan u dhigay, waan salaamay, ii waran, fiicanta, alxamdulilah, qadadii baan kuu soo dhigay, haye wuu igu yidhi, waan iska soo baxay. 3 casho markaan joogo, saddexda cashaba ninkii geeljirka ahaa cuntadii u geynayo oo aan halkii joogo, ayaa maalintii dambe waxaa ii yimi goor 5tii galabnimo ahayd Khadar, jacaylkaygii, xaajigaygii oo socdo gaari wata.
Are arma kaa loo guuriyey laakiin haya.
Khadar
Ama ninkaasaa loo guuriya.
Adkaatay. Imse aaminsan ninkaa loo guuriyey? Qosolka taabta. Inta aaminsan in ninkaa loo guuriyey waabaan shakiyey anigu. Ku soco.
Khadar markuu yimi, Khadar ii yimi ee Khadar soo galay ee Khadar ka hortegay, laabta geliyey, Khadar oo waan kuu xiisay, 3 cashoo dhan baad iga maqnayd, keligay baa halkaa joogay, cidlaad igaga tagtay, ii waran. Ma idhaahdo adaa meeshii ka yimi, iskuulkii maamulahaygii baad ahayde, bal reerkaygii, bal hooyaday ka waran, aabahay qushigiisa waaba nin rage, bal hooyaday ka waran ma idhaahdo, oo bal walaaladay ka waran ma idhaahdo, bal dadkaygii ka waran ma idhaahdo, iguma soo dhacdo, maba xasuusniba. Deetana ii waran, maxaad iiga maqnayd, intaasoo dhan baad iga maqnayd, intaasoo dhan baa ku sugayay Khadarow. Markaasuu yidhi namariyo oo anigan ambaan kuu soo socday, waxbaan soo kala xalinayo. Gurigii baan soo galnay, khudaar yar iyo wax yaryar wuxuu ii siday buu gaadhiga kasoo dejiyey. Cabdiqaadir oo halkaa taleefonkii koowaad ayaan Khadar kaga qabtay.
Maamulihii
Khadar taleefonkii taleefon buu ii siday markaa cusub oo bacdiyo saa bacda looga jaray buu ii siday. Taleefonkii baan ka gudoomay.
Ma guddoontay?
Taleefonkii baan Khadar ka gudoomay. Khadar markaan taleefonkii ka gudoomay, maalintii xoogaa buu ila joogay. Markay ilaa cishaayigii ahayd buu yiri, anigu waan tegaya. Khadar, xaggaad aadaysa, xaggaad tegaysaa? Dee aroortii iskuulkan meesha dhigaayo, iskuulkan dhigaa, iskuulka haddii aan dhigana ma joogi karayo, halkan aad bay u fog tahay. Markaa waa
Maadaama markii kugu weyso telefoon ku hadasho, maa dhego ku dilaaceen?
Way ii dilaaceen, Cabdiqaadir ow, saasay ii qaylinayaan dheguhu, laakiin dee waxaa jooga Khadar baa jooga oo waxa weeyaan waan istiilaya, waan iskiijinaya, leano Khadar baan haysta, ma doonayo inaan jileec muujiyo Khadar iga tago.
Tiimka mati ku dhiibay ma iPhone buu kugu keenay ku dhaha mise gaajo 33 buu kugu keenay?
Ma garanayo, laakiin anigu markaa teleefon maadaama uu yahay teleefonkii u horeeyey, teleefonka uu ii keena waxay ila tahay dee teleefon another level ah. Marka teleefonkii ka gidoomay Khadar, waxa igu yiri waan tegayaa maadaama aan iskuulkii berri tegayo, aan iskuulkii tegayo berri oo aan aroortii dee iskuulku kala hayo, ma seexan karayo, kulamana joogi karayo, waan ku khasbanahay inaan tago ee guriga iska joogo.
Haye, gabadhan cidlada uga tegay ka warama. Hablo ma yeelaya nin intu kusoo kaxaystay cidlo kaaga tegay? Ilaah baan ku dhaariyey, weliba guriga.